Su'aal: Waxaan maqlay dad dhahaya gabadha hadday zaaniyad tahay lama guursan karo, arrintaas maxaa ka jira walaal? Jawaab: Haddii naagta ay tahay dhillo cad oo sinaysanayso, in la guursado lama ogola. Waxaa daliil u ah oraahda Alle subxaanahu wa tacaala.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك.
Zaani ma guursado waxaan zaaniyad ahayn ama gaal, zaaniyadna ma guursato waxaan zaani ahayn ama gaal, waana laga reebay arrintaas mu'miniinta. Teeda kale, naagta markay zaaniyad tahay nin kasta ayaa biyo ku shubtaa, marka sidee loogu ogolaanayaa qof nadiif ah inuu naagtaas guursado? Laakiin haddii ay toobad keento oo ay toos uga joogsato falka dhilaysiga, markaas way ka baxday sifada zaaniyad, marka waa la guursan karaa. Inkastoo ay jiraan culimo tafsiir kale ku fasiraya aayadda oo yidhi ereyga nikaax waxaa laga wadaa galmo ee lagama wado guur, markaas macnaha aayadda wuxuu noqonayaa zaani kama sinaysto waxaan ahayn zaaniyad, zaaniyadna kama sinaysato waxaan ahayn zaani. Taasna oo sinada ah waxaa laga xarimay dadka mu'miniinta. Laakiin waxaa xoog badan dadka yidhi aayadda waxay reebaysaa naagta dhilada in la guursado.